500 oo qoys oo ay nagu wareejin doonto insha Allahu hay-adda Qatar Charity oo ka wakiil yahay Cabdifataax mudane wasiir. Waxaa noo nasiiba iyadoo waftigii badnaadhnaayo madaxweynuhu hogaaminayay iyo golihiisa wasiirada iyo guddiyadii abaaruba ay marayaan, aanu ku guddoonno halkan, aanu ku qaybinno, annagoo ku qaybina raashinkii kala guddoomayna hay-addii, idinkuna aad nagula kulanteen.
Guddiga abaaraha heer gobol iyo heer degmo. Runtii hay-adda Qatar Charity waxay ka mid tahay hay-adaha gurmadka ballaaran ka fulinaya dhammaan Somaliland. Dabcan intii hadda abaaruhu jireen, laga soo bilaabo sanadkii 2015-ka bishiisii Sebtembar ilaa maanta la joogo 2016 November, waa markii saddexaad oo aan gurmad fidino, laga soo bilaabo gobollada galbeedka ilaa iyo bariga. Dabcan wejigan saddexaad wuxuu isugu jiraa raashin qaybin ilaa iyo 500 oo qoys oo degmada iyo tuulooyinka ku hareeraysan la gaarsiin doono, iyo biyo dhaamin ilaa iyo 75 booyadood oo iyaduna la gaarsiin doono.
Waxaan u mahad celinayaa Jamciyad Qatar Alkhayriya oo halkan caawimadan soo gaadhsiisay dadweynaha degmada Garadag, oo caawimadaasoo ka kooban 500 oo qoys cuntadood iyo 75 booyadood oo biyo ah. Marka gurmadkaa degdega ah ee la soo gaadhay hay-addaas, munadamadaas, waa uga mahad celinaynaa. Waxaanu leenahay jasaakum Allah khayr. Waa caawimo timi xilli loo baahnaa oo dadku u baahnaa, muxtaajiinta. Waxaa aynu ka rajaynaynaa weliba inay caawimadu sii socoto.